Xarunta barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Micraaj ayaa lagu qabtay xaflad lagu saboojinayay 30 iyo dhowr arday ah oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Madarasada lagu barto Qur-aanka iyo culuumta kaleeto ee shareecada Islaamka ayaa ku taala xaafadda Masalaani ee magaalada Gaarisa, halkaasi oo sanad walba guuto arday ah oo Qur-aanka xifdiyey lagu sabootiyey, islamarkaasina loo fasaxo inay culuumta kaleeto sii bartaan. Ardaydani ayaa soo bandhigay duruusta ay ka qaadanayeen taxfiidka, iyadoo halkaasi ay ka soo jeediyeen culuum kala duwan oo Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث.
وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات المحملة بروح الإسلام والإيمان، ورحبكم وأهلا وسهلا بعدد وجوه في السماء.
My parents are the only people who have worked day in, day out to prepare me for the challenges in life. I would specifically like to thank my father for making me realize what I was and I am capable of.
Wa Ayuuba, Ayuub ka sheekey, Nabi Maxamedow, id waqtigii naadaa u dhawaaqay rabbahu rabbigiisa, annii anigu masanii waxaa itaabtay adduru dhib, wa anta adiguna arxamu raaximiin, inta naxariista ka u naxariiska badanaa tahay. Fastajabnaa, waan ka ajiibnay buu yidhi Alle, lahu Ayuub waan ka ajiibnay. Fakashafnaa, waan ka faydnay, maa shaygii bihi dushiisa ahaa oo min durin dhib ahaa. Wa aatay
ألا وهو كتاب الله وسنتي وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حدا حدهم وترك على طريقهم واقتفى آثارهم واقتدى بهديهم وسن بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، حديث الأول، حديث الكوبات، عن أمير المؤمنين باوري أبي حفص حفص أبيدها عمر بن الخطاب ها مقعيس رضي الله عنه، الله كراد نقده، قال وحيد سمعت وعن كما رسول الله صلى الله عليه وسلم.
بكتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر، والعفو مع كفران والبر، ونيتنا شرط للسائر العمال.
Usidanganywe na dunia, ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi walonipenda leo wamekwisha angamia. Usidanganywe na mambo ibi.
Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnay loo kala maqnaanine.
Ducaadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa u riyaaqday bandhigga ardayda, waxayna ammaan kala duldhaceen maamulka madarasada iyo macalimiinta ardayda waxbara.
Macallimiinta hadda joogto Ilaahay khayr ha siiyo. Annaga gerka annagaa guduutay, lowga annagaa laabtay, aragga annagoo horaanba gaabnaaya iska daciifay. Mar intaa hadday noqotay, Ilaah waxaan mahad ugu celinaynaa in aan wax barnay oo muslimka tabantaabiso inuu Ilaahayna siiyey. Taasaan Ilaahay baryaynaa. Ayagana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhexaltooyo siiyo oo kuwii hadda inta taagnaayeen iyo inta meesha joogto, wiil iyo gabarba inuu Ilaahay siiyo.
Shalay baan waxaan joogay Ifa oo meeshii asalka ahay aan daraasada ka bixin jiray ahay. Meesha ayada eh sidan kelimadan ayada ayaan madarasadii Zayd oo 91-kii aan ka bilaabay aan kelimadan ka jeedinayay. Waxaa farax labaad ii maantana inaan inta taagnahay kelimada aan dhaho. Ilmadeerayaalow, waalidka waxaan leeyahay, fursadan maanta aan haysanno waa furso qaaliye, haddaan ka faa'iidaysanno Ilaahay adduun iyo aakharabo wuu.
Ardayda gacanta bidaxda iga fadhiyo ee runtii aadka inooga farxiyey ee miraha qiimaha badan ee Ilaahu inaga soo saaray ah, maantana dabaaldegooda aan ku jirno. Inta meesha imaatay dhammaan waan dabaaldegaynaa, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa ayaga. Annaga farxaddan waa ayaga kala qaybsanaynaa. Sheekh Cabdulkhaaliq iyo culimmadiisa la shaqaysana ay muujiyeen, Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala fi miisaani xasanaatihim inuu inoogu daro, Ilahayna uu ka ajirsiiyo mas-uuliyadda ay muslimiinta u hayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii madasha noogu yeedhay ee runtii xafladda aadka u qorxoon qabtay. Sheekh Cabdikhaaliq hadday sheekh iigu horreeyay isku arday ahaayeen, aniguna isku arday baan ahayn 2009-kii, laakiin Najaax baan isla dhigan jiray. Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Siyaad iyo tiimka la shaqeeya dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Sanad kasta inay arday takhriijiyaan, 33 arday ay inoo takhriijinayaan, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maanta kulankan aan iskugu nimaanay waxaa way ardada oo 33da oo qalanjabiyeen. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu kuwii lagu naaface diintooda iyo dadkooda anficeen Ilaahay ka dhigo.
Mudiirka Sheekh Cabdulkhaaliq muddaan isla shaqaynay. Waxaan joogaa markas Fatxu Raxmaan la dhahaa ayaan mudiirka ah anigana muddaan isla shaqaynay. Runtii waa nin aada u dadaal badan. Waxaa ka yaraynin runtii macallimiinta ka garab shaqaynaya, ayagana aad bay u dadaal badan yihiin. Marka waalidiinta waxaan idinku celinayaa, waalidka cuniga halka u dhigto waa runtii nasiib badan buu leeyahay, nasiib aada u badan oo nasiib aada u weyn ayuu leeyahay runtii, waayo wuxuu helay macallimiin aada u dadaal badan oo shaqadooda macnaha aada ugu helan.
Marka cunuga isagoo iskuulka aadayo uu mawaada kale wadan karaa. Marka fasaxa uu leedahay inaad macnaha keenatid qasab kuguma ahan. Maraakiista kale oo tacliintana waa geyn kartaa oo madaarista ah, laakiin inta iclaan ay naga tahay.
Dhanka kaleeto, Mudane Cabdi Isaaq oo goobjooga ka ah xafladda kana tirsan golaha deegaanka ismaamulka Wajeer ayaa aada u soo dhoweeyey dadaalka lagu horumarinayo goobaha diinta Islaamka lagu barto.
Waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran u celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sakow qoladii soo aas-aastay isu imaadkan qiimaha badan. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Ninkaanan ku shukrinin ibni aadanka wanaagga suubiyey ama wanaagga u suubiyey, kuma shukrinaya Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay garan maayo qiimaha shukrinta naftigeeda, qiimaheeda garan maayo. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: "Lain shakartum laazidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid." War haddaad shukrisaan nimcoodhinka aan in siiyey, haddaad ku shukrisaan waan in siyaadinaya, balse haddaad ku kufrisaan cadaabkaydu wuu daran yahay, iska jira. Marka tan maanta aan joogno waa nimco, nimco aad iyo aad u bilaaran waaye. Waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala shukrin aad iyo aad u bilaaran aan u celino, ku shukrino inuu Ilaah subxaana wa tacaala noo ziyaadiyo. Kulankan kulinkiisa dambe oo laiskugu imaanayo meel meeshan kasii qiimo badan dhismaheeda marka la yidhaahdo goob adduun, marka goob adduun baan joognaaye oo maaragtay markaska uu leeyahay in maaragta lagu qabto isu imaadka noocaan ah oo naga dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waalidiinta qiimaha badan, waxaan maanta aada u fadhidaan waa mirihii idinka aad abuurteen waay. Nin walba mirihii u abuurto, geedku u abuurto buu mirihiisa gurtaa. Geedka aad abuurteen mirihiisa baad guranaysaan maanta, oo halkan kelix ma ahee adduun iyo aakharaba ku anfacayo.
Marka tan iida marka aniga maanta waa aad baan mahadin kugu celinaya waalidiinta. Tan iida ee sii laba laaba, sii saddex laaba biidn Illah. Ilaahna garab ha inku siiyo.
Ugu dambaystiina ardayda ayaa guddoomay abaalmarino qurux badan, kuwaasi oo faraxsan ayaga iyo waalidiintooda ayaana goobta guryahoodii oga jihaystay. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.